Sidaad arkaydiin, goobtan aan taagannahay waa goob xashiishkaas uu hadda ka hadlay guddoomiyaha deegaanka ee xala ay soo qabteen, uu ka soo sheekeeyey qaabka ay u soo qabteen iyo wakhtiga ay ku bixiyeen. Aad iyo aad ugu mahadsan yahay. Halkan ayaa hadda guddoomiyihii gobolka iyo madaxda kala duwan oo goobjoog ka ah lagu gubay. Waa 30 iyo dhowr jawaan, waa arkaydin baabuur dhan oo raranuu ahaa. Marka wakhtigan aad arkaydiin ayaan halkan ugu nimid, iyadoo maalinta maanta ay tahay maalin soon oo shaqooyinkuna ay badnaayeen. Taas waxay muujinaydaa inay tahay muhiimadda howlaha ugu muhiimsan ee maamulka gobolka Banaadir iyo hay'adaha ammaanka iyo dhammaan dowladda federaalka oo Wasaaradda Awqaafta iyo diinta shirarka hore u dhacay hawshaan hawshii laga heshiiyey ay ahayd. Marka ahmiyadda gobolka ay u leedahay maamulka gobolka Banaadir ayay tanu muujinaydaa maanta halkaan maaragtay inaan xilligan joogno. Maalmihii la soo dhaafana waxaad ogeydeen culayska iyo dardargelinta xoogga leh oo maamulada kala duwan ee degmooyinka iyo ciidamada ammaanka oo iskaashanaya meelo badan aan maaragtay guddoomiyaha gobolka har iyo hameenba iyo maamulka gobolka Banaadir uu u tagayey. Marka waa mahadsan yahay.